Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiilasha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna. Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday in ay ka guurto Soomaaliya, si gaar ah maamulka Puntland oo awooddeeda ugu badan ay ku lahayd, iyadoo la dareemayay 12-kii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan oo diyaaradaha xamuulka Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale daawadayaal, warkan waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo si cad ugu soo horjeestay amarkii ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey heshiisyadii amni iyo dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, ayagoo sheegay in heshiisyadii ayagu ay la galeen Imaaraadka Carabta ay ku jiraan heshiisyada dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo inay sii jiri doonaan, Jubbaland iyo Puntland keliyana awood ay u leeyihiin burinta heshiisyadaasi. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey go-aankii Imaaraadka Carabta looga saaray Soomaaliya iyo sidoo kale burintii heshiisyadii ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeen waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle oo Kismaayo tegey, isla markaana sheegay in dadka reer Jubbaland ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, asigoo sheegay in xoolaha iyo dadkuba ay si isku mid ah ay baahi iyo macluul daran oo Jubbaland soo wajahday ay ugu dhimanayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilowday in gebi ahaanba Soomaaliya ay isaga baxdo, ayadoo si gaar ah dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada xilligaani magaalada Boosaaso, iyadoo la arkayay diyaaradaha xamuulka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo kuwa militariguba ay mashquul ay ka dhigeen hawada magaalada Boosaaso, ayadoo sidoo kale la sheegayo in Imaaraadka Carabtu ay si cad ay u qaateen waxyaabahoodii ka yaalay magaalada Boosaaso ay qayb ka ahayeen halkaasi saanad militari oo ka taalay iyo ka bixitaanka ay ka baxsanayaan ciidamadoodii ka joogay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale kala daritaanka ciidamadii ayaga taabacsanaa ee ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta oo shalay golaha wasiirada Soomaaliya ay buriyeen heshiisyadii amni iyo dhaqaale ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay go'aansatay in gebi ahaanba Soomaaliya ay isaga baxdo, ayadoo si gaar ah xilligaani ugu guureysa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland oo ah halkii Imaaraadka Carabta uu si weyn ugu xooganaa, ayadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku haysay garoonka iyo sidoo kale dekedaha magaalada Boosaaso, ayadoo xilligaani la sheegayo in qalabkii halkaasi u yeelay dowladda Imaaraadka Carabta oo hubka uu qayb oo ka ahaa xilligaani ay ka daabulanayso magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in diyaaradaha militariga ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay daadgurayeen saacadihii la soo dhaafay hub iyo saanad ka yaalay magaalada Boosaaso, sidoo kalena ciidamo aan sidaasi u badnayn oo dowladda Imaaraadka Carabta u joogay magaalada Boosaaso ayagana halkaasi laga daadguraynayo. Weli waxaa socda daadguraynta dowladda Imaaraadka Carabta ee wax walba oo ka yaalay deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in maalmo ka hor markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xidhiirka u jarayso dowladda Imaaraadka Carabta, uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ou gaaray magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu dowladda Imaaraadka Carabta uu qanciyo in dowladda Soomaaliya haddii ayadu heshiisyadaasi ay buriso Puntland aysan wax saameyn aysan ku yeelan doonin, Imaaraadka Carabtuna ay Puntland ay sii joogi doonaan. Balse Imaaraadka Carabta oo fahansan qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah, isla markaana og dowladda Soomaaliya inay awood u leedahay keliya wax walba oo Soomaaliya ka dhacaya, ay xilligaani go'aansadeen in ay isaga baxaan deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, ayagoo waxba kama jiraan ka soo qaadaya hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in Imaaraadka Carabtu ay sii joogaan Puntland, islamarkaana aysan ka bixin heshiisyadii ay la galeen maamulka Puntland oo ugu wen yahay heshiiska dekedda magaalada Boosaaso iyo gacan ku-haynta garoonka magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale taakuleyntii Imaaraadka Carabtu ay sii jireen ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Balse dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay go'aan rasmi ah ay ka soo saareen Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xilligaani waxay u muuqataa mid ay u hoggaansatay amarkii dowladda Soomaaliya oo xilligaani si cad isaga baxaysa guud ahaan Soomaaliya, si gaarna xilligani awoodda u saaraysa in ay ka dhammaato deegaanada maamulka Puntland oo ayadu saameyn xoogan ay ku lahayd. Waata daawadayaal, markaana maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay in ay waxba kama jiraan ay tahay hadalkii shalay ka soo yeeray golaha wasiirada Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta lagu laalay heshiisyadii ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedyo isku mid ah oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ay sii jiri doonaan heshiisyada ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta, ayagoo soo qaatay qodobo dastuuri ah oo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii la qoray uu ka hadlayo, ayagoo sheegaya in burburinta heshiisyadaasi kaliya ay awoodaan in ay ka laabtaan maamulada Jubbaland iyo Puntland waa heshiisyada ayaga quseeya, si gaar ah heshiisyada la xiriira magaalooyinka dekedaha leh ee Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo, ayadoo go'aankii shalay golaha wasiirada si toosa loogu sheegay in la burburiyey heshiiskii dekedaha magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso, balse labadan maamul goboleed ee ayagu ka arrimiya labadaas magaalo ay sheegeen in heshiisyadaasi ay jiri doonaan. Sidoo kale waxa ay Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku tilmaameen in uu kala qaybinayo dadka Soomaaliyeed, xilligaana waddanka uu ku wado waddo aan sax ahayn, ayagoo sheegay inuu ku tumanayo dastuurka lagu isku raacsan yahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in Puntland iyo Jubbaland ayagu ay awood u leeyihiin in ay heshiisyadaasi ay ayagu ka baxaan amba ayagu ay oggolaadaan, ayagoo sheegaya in dastuurka la isku raacsan yahay ee dowladda Soomaaliya oo u oggolaanayo, ayagoo soo qaatay qodobo dhowr ah oo ay ku sheegayaan inay awood ay u siinayaan maamul walba oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya in asigu oo uu madax bannaan yahay heshiisyada la xiriira maamulkiisa oo ay la gelayaan dowladaha iyo shirkadaha markaasi ayagoo wada shaqayntu ay dhex marayso. Balse markii loo fiiriyo Imaaraadka Carabta dhaqdhaqaaqa oo Soomaaliya gebi ahaanba ugu baxayo iyo amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu u muuqdaa mid aan waxba ka bedeli doonin hadallada isku midka ah ee Jubbaland iyo Puntland. Garoonka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dekedda magaalada Kismaayo ayaa isna waxaa ku xooganaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ay jireen sidoo kale dhaqaalo ay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku taageeraysay, ayadoo markaasi ka fiirinaysaa markaasi khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caalamka siyaasaddii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan si gebi ahaana waxaa ugu yimid isbedello waaweyn, ayadoo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani guuldarrooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed ay la kulmayso markii la fiiriyey sidii ugu jabtay dagaalkii ka socday waddanka Yemen oo dowladda Imaaraadka Carabtu koox ay taageeraysay laga awood badiyey, sidoo kalena dowladda Sacuudigu koox kale ay taageerto ay si cad ay ula wareegeen inta badan gacan ku hayntii goobihii dowladda Imaaraadka Carabtu kooxaha ay taageerto ay ka telinayeen, ayadoo sidoo kale guuldarradii ugu weyneed oo dowladda Imaaraadka Carabtu ku dhacday ay ahayd in toddobaadkii lasoo dhaafay oo si dhuumaaleysiya Soomaaliya uu ku soo galay nin lagu magacaabo Caydruus oo ahaa sargaalkii hogaaminayay kooxdii ay taageeraysay dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dagaalamayay waddanka Yemen, kaasi oo ugu dambeyntii iska dhiibay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii la sheegay in heshiisyo qarsoodiya oo la galay dowladda Sacuudiga, iyo sidoo kale in dowladda Suudaan ay ayaduna gebi ahaan ay iska saartay dowladda Imaaraadka Carabta oo kooxihii ay taageeraysay dowladda Imaaraadka Carabtu si weyn loogu jebiyey waddanka Suudaan, oo dowladda caalamka oo aqoonsan yahay ee uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan ay inta badan ay gacanta xilligaani ku hayso waddanka Suudaan. Iyo sidoo kale ugu dambeyntii oo shalay dowladda Soomaaliya ay iska saartay dowladda Imaaraadka Carabta. Intaas oo guuldarro oo keliya dowladda Imaaraadka Carabta ka soo gaartay waddamada Carabta ayaa xilligaani waxaa loo arkaa in guuldarrooyin waaweyn oo siyaasadeed dowladda Imaaraadka Carabtu xilligaani ay wajahayso, iyo sidoo kale fashil ku imaanaya awooddii diblomaasiyaed iyo dhaqaale oo ay lahayd dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waataa daawadayaal, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku taageeray go'aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey heshiisyadii amni iyo dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay ku mahadsan yihiin tallaabada diblomaasiyadeed ay qaadeen iyo sidoo kale go'aanka lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida qaranka dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo waxa uu sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku taageersan yahay in si cad looga soo horjeesto dowladdii aan ka shaqaynaynin danaha dowladda Soomaaliya. Wuxuuna guul taariikhiga uu ku tilmaamay heshiiskii shalay ay ka laabteen golaha wasiirada Soomaaliya oo horey ay ula galeen Imaaraadka Carabta. Waxaa la xasuustaa 5-tii sano ee dowladnimada Soomaaliya uu hogaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax xidhiir ah uusan la lahayn dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la xasuusto in sanadkii 2018-kii lacag dhowr milyan ah oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta lagu xanibay akoon sharci daro ah oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay lacagtaasi ay ku waday oo la rabay sidii dowladda wakhtigaasi ay sheegtay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu taageero kooxa ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaani wuxuu u muuqdaa mid asigu xilligaani tirsanaya guulooyin taariikhi ah markii loo fiirsho go'aankii dowladda Soomaaliya ee qaadatay, kaasi oo u muuqda mid si cad u taageersan go'aankii Farmaajo dowladdiisii hore ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in xilligaani boos weyn oo siyaasadeed diblomaasiyadeedna oo lagu bedeli karo dowladda Imaaraadka Carabta ay xilligan helayso dowladda Qatar oo ayadu si dhow saaxiib u lahayd dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina la aaminsan yahay inuu wanaagsan yahay xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xilligaani dadka iyo xoolaha ay Jubbaland si isku mid ah ay ugu dhimanayaan, asigoo sheegay in dadka reer Jubbaland ay wajahayaan abaaro saameyn leh iyo sidoo kale daruufo kala duwan, asigoo shalay soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdul oo shalay gaaray magaalada Kismaayo. Shir jaraa'id oo xalay ay si wada jir u qabteen madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayuu Axmedoobe waxa uu ku sheegay inay Jubbaland soo dhoweynayso cid walba oo gacan ka geysanaysa abaaraha xilligaani ku dhuftay deegaanada maamulka Jubbaland, asigoo sidoo kale Axmedoobe fariin u diray hay-adaha caalamiga ah ee ka taageera dowladda Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo sidoo kale dhaqaalaha, asigoo sheegay in Jubbaland ay u baahan tahay xilligaani gargaar deg dega oo bini-aadinimo markii loo fiiriyo abaaraha xilligan sida daran ugu dhufanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamuud Macalin Cabdul, guddoomiye hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka, ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland uu gaarsiiyey raashin iyo sidoo kale daawooyin loogu talagalay dadka iyo sidoo kale xoolaha sida isku midka ah xilligan u dhammaanaya deegaanada Jubbaland, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.